Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka awoodda ay gacanta u gasho dad aanan u nacaynin dadka kale, waxaa ka dhasha natiijadan oo kale. 8 maalmood oo xiriir ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maalin oo xiriir ah, waxaa meydkiisa uu filinjeer ku jiraa nin dadka degmada Wadajir oo dhan ay ka markhaati kaceen inuu ahaa nin af iyo adinba laga nabad helay, nin maamulka ka tirsanaa laakiin aanan la arkin isagoo cid is haystaa. Waxaa ninkan lagu dilay qaab weliba ilaa hadda la aaminsan yahay inuu mission ama shirqool ahaa. Marxuumka dhalinyarada ah oo la dhaho Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan waxa uu madax ka ahaa ama ahaa guddoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Kiiskiisa ayaa hadda waxaa lugta la soo galay ninkan aa ujeediin oo caan ah oo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud indhaha keliya wax ku arka ka mid a dadkii uu wax ku arko uu ka mid yahay. Maslaxa la ninkan Master Maslax. Kiiskan wuxuu ka soo galay in ciidan kuwa koofi gaduuda ah oo madaxtooyada ka tirsan oo isaga hoos taga ay ka mid noqdeen dadka falka wax ka fuliyey, iyo sidoo kale ciidan kale oo la sheegay iyaguna inay Gorgor ahaayeen. Arrinta ayaa haddaba markii dhulka loo dhigay gogol oo la yidhi saan macquul kuma noqonayso, dhinaca qabiilka loo laabtay oo ninkan qabiilkiisa Macalin Dhiblaabe ay sheegeen inaysan wiilkooda aasaynin ilaa qaatiliinta oo kaar qabiil gashtay, shaar qabiilka isku hubiyey si ay uga baxsadaan cadaaladda. Waxaa arrintaasi soo farageliyey Masar Maslax. Waxa uu sheegay in arrintan hoos in loo dhammeeyo keliya mooye xal kale aysan lahayn oo la damiyo, laakiin ehelka waa diidan yihiin marxuumka. Waxa ay codsanayaan in cadaaladdu ay shaqayso, cadaaladduna aysan ku jirin gacanta qof keligiis, oo dalkan haddii la rabo inuu hagaago ay tahay kuwa falkan geystay in la horkeeno cadaaladda. Haddaba hadda kiiskii wuxuu lugtala galay oo uu u dhexeeyaa beelaha kale ah. Kow waa kan marxuumka uu ka soo jeeday ee Macalin Dhiblaabe, gaar ahaan Cismaan Macalin, iyo sidoo kale Cali Gaaf iyo Absuge oo dhinac ah. Haddaba nimankan la yidhaahdo Absuge waxaa la sheegay dad ka socda inay yimaadeen oo ay dhaheen: "Niyahow, annaga dhankeena waa qiranaynaa, falkan waa ku lug lahayn, wiilal annaga naga soo jeeda waa ku lug lahaayeen, bannaanka ka taagannahay, diyaara u nahay inaan gartanno, qaladka waa sixinaa, nimankiina waa soo qabanaynaa." Hase yeeshee dhinaca kale ayay xogtu sheegaysaa nimankii falka geystay ee la eedeynayo ee qaybta ka ahaa ee Cali Gaaf ka soo jeeday inay daaha gadaashiis galeen oo cadaaladii ay diidan yihiin. Waxaana ka soo hor yimid si kasta oo nimankaa gacanta in loogu soo dhiila rabay ama isku horgudbay, sida ehelada marxuumka ay noo sheegeen waaye Master Maslax. Maslax ayaa isaga wuxuu diidan yahay, sida ay xogtu sheegayso, in kiiska ninkan marxuumka ah uu cadaalad helo marxuumka dhalinyarada ah, laakiin ehelkiisa iyo dadka kale ee shaqo wadaagga ahaayeen ayaa hal arrin isla qaatay, arrintaas oo runtii ah inaan la aasaynin gebi ahaanba meydkiisa. Waxay wacad ku mareen in hadduu rabo meydka ha ku dhex turturay yidhaahdeen, filinjeerka ha ku baaba'o, markaasay u dhowday yidhahdeen, ilaa ma inta cadaalad laga helayo ninkan lama aasayo. Kiiskan oo madaxweynaha Soomaaliya si lagu gaarsiiyo la awoodi la'yahay maadaama ninkanba uu ka soo horeeyo, ayay hadda dadku waxay dalbanayaan in cadaaladda qof kasta oo u heeli karaa uu u heeliyo. Waxaana maalinta berite ah qorshaha uu yahay, haddaysan waxba isbedelin, in banaanbax weyn oo kii Lul Cabdicasiis oo kale ah inay qabtaan oo cadaalad loogu dalbaayo guddoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir, marxuum Cabdulaahi Sheekh Axmed Xasan, kaas oo nafta la dhaafiyey habeenkii 28-kii soo qaad, xilli uu kala celinayay laba dhinac maafiya ah oo sida ay xogtu sheegayso isku haystay qaab ilaa hadda la fahmi waaye, beel ahaanna ka soo wada jeeday beeshan Abgaal isku dhaho. Marka ninkan dhalinyarada ah ayaa isaga oo la aqoonsaday oo la bargaranayo oo dhahaya joojiya colaad dhexdiina ama wanaagsana dadka kala dhexgalaya ayaa loo kala baxay, maashka la qaaday, halkaas ayuu nafti ku waayay. Si kasta ha noqote ee xalka waa dhow yahay, wuxuuna ka dhow yahay keliya marka la wada fariisto oo marxuumka ehelkiisa waxay doonayaan inay meel ku sheegaan ama ku hubsadaan dhiigga wiilkooda. Waana wax sax ah oo diintuba ay farayso in lala gartamo cidda wax laga dilay, hadday diyo qaadanayaan, hadday cadaalad raadinayaan. Kiiska oo lugta la soo galay ilaa iyo dhowr askari ayay hadda xogtu waxa ay sheegaysaa in gacanta lagu soo dhigay laba nin oo kasoo jeeda Absuge iyo saddex Caligaaf ah.
Iyagiina laakiin waxaa socdaa laleeyahay dadaal kale oo ah in la soo daayo. Waa saddexda kale ee Cali Gaaf oo ay isxigaan ninkan odayga ah. Marka dadka waxay leeyihiin qoyskan uu kasoo jeedaan ka hadlaynaa marxuumka ee waxa arrintan runtii ay keeni kartaa in hanaanka cadaaladda aan lagu kalsoonaanin, oo waxa ay noqon kartaaba wax runtii aad fadeexa u ah. Si kasta ha noqoto ee shaarka dowladda taagtaaga ma ku fiicna, wuxuu ku fiican yahay shaarka dowladda asturnaan iyo dadka in lagu ilaaliyo. Asalaamu calaykum.